Guddiga diyaarinta shirka wadatashiga beelweynta Ciise oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in go'aan cusub ay gaadheen ogaaska iyo gandihiisu in dib loo dhigo shirkii loo ballansanayay Shica 14-keeda Juun 2022-ka. Sababtuna waxay ahayd codsi uu guddigu diyaarinta shirka wadatashiga beelweynta Ciise u gudbiyo guriga ogaaska in dib loo dhigo shirkaas, iyadoo la tixgelinayo xaalada colaadeed iyo abaarta ka jirta galbeedka gobolka City. Waa kan afhayeenka guddigaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka oo guud ahaan baaq u diraya dhammaan beelweynta Ciise in shirkaasi dib loo dhigay, islamarkaasina laga dhigay bisha sideedaad 1-deeda 2022-ka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay noo oggolaaday inaan ku kulanno si nabada. Ilaahay marka hore abaaraha iyo colaadaha Ilaahay ha naga dejiyo. Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baan weynaynaynaa, Ilaahay baan u noqonaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaa la ogsoonaa hadda ka hor in lagu baaqay shirka wadatashiga beelweynta Ciise bishii shanaad, bishii maaragtay bishan May 15-keegii, iyadoo muddo bilana guddi qabanqaabaa la sameeyey. Muddadaa bishaana inuu ku dhaco Ayshaca lagu heshiiyey sidii la wada ogsoonaa, taasoo ahayd inay ku kulmaan beelweynta Ciise meel kastay joogaan, qaranjoog iyo qurba joogba. Markaa la eegay xaalado badan awgeed, xaaladda abaarta oo aad iyo aad maaragtay farabaas ku haysa gobolka, iyo markii la eegay xaaladdii colaadda sida Dan la helay, sida Cundhufo agaarkayga, Shagle, in maxay Cayrkaal, Madane, beertii Xaaji Xuseen, ha waxoo dhan maadaama hujuum badan uu ka jiro, waxaan xaaladdaasoo iyaduna aad iyo aad maaragtay u soo korodhay, xaaladdii abaarta oo maaragtay ilaa shibobiyood la sheegayo, guddiyadii soo eegay, maaragtay nafaqa darro la sheegayo, biyo la'aan ballaadhan la sheegayo, meelihii dadka reer guraagii uu ka cabayena ay qabsadeen maaragtay deegaankan lagu soo duulay, ceelashii oo Dan la helay iyo Cundhufo oo Dan la helay looga dhaaminayay waddadii la xidhay. Markaa xaaladdaa biyola'aantana maadaama ay jirtay, arrintii markaa dhan kasta laga eegay, waxaa daruuri noqotay in shirkii dib loo dhigo. Ha kadib markaan guddigii isla eegnayna inaan golihii guurtigii ugaaskii ku celinno shalay oo Isniina oo bishu 30 tahay bisha Mayna la falaqeeyey, laguna heshiiyey ogo 8, bisha sideedaad 1-deeda 2022-ka in dib loo dhigo, isla shirkuna uu ka dhici doono Ayshaca, magaalada Ayshaca. Markaa walaalaha iyo qurba joogtiina wakhtigu nagu kooban yahay, xilligii fasaxbaa dhow, wakhtiguna bil kama soo qayb gala maadaama ay lahayn, iyagana fursad baan siinay. Meel kastay joogaana waxaan u sheegaynaa shacabka ku abtirsada beesha Ciise in shirkii dib loo dhigay, xilligaana lagu asqeeyey, xaaladda gurmadkana la gala inta ka horreeya, hadday abaar tahay iyo hadday colaad tahayba, in meel lagu soo wada jeestana waan ku baaqaynaa. Arrintani waa arrin qadiyadeed, waa arrin maaragtay Soomaali o dhan u taalla, gaar ahaan Ciise u taalla, tii laga midoobayay maadaamay tahay gurmadka, hadday abaar tahay iyo hadday colaad tahayba, in dhankaa loo jeediyo, shirkaana xilligaa lagu ballansanaado. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaah, asanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh suurtogeliyey inaan maanta halkan baaq ka jeedinno, baaqaasoo ah dib u dhigista shirkii wadatashiga ee danaha beelweynta Ciise. Alxamdu lilaah. Marka hore waxaan rabaa horta Ilaaha weyn baa la baryaa oo dadka dhergin kara oo naxariistiisa deeqi kartaaye, Ilaahay abaarahan kulul ee dadkeennii ku habsaday Ilaahay ha ka dejiyo, Ilaahay abartan ha naga dejiyo, Ilaahay colaadana ha naga joojiyo. Xanuunada la sheegayo ee shuban biyoodka ee gobolkeenni City laga sheegayana Ilaahu naga korqaad baan leenahay. Walaalkii Rashiid Jaamac oo afhayeenkii guddiga ah uu wada sheegay, wax yarun baan anigu ku daraya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad wada ogsoon tihiin in maaragtay 15-kii May la fadhiistay, odayaashii gurtigu ay fadhiisteen hoyga Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim ee uu ku leeyahay magaalada Dirdhaba, taasoo lagaga dhawaaqay in shirweyne uu Ciise ku tashado, uu danihiisa ka tashado lagu dhawaaqo.
Muddadiina la qabtay oo ay ahayd Juun 14-keega 2022, isla markaana la magacaabay guddi 9 xubnood ka kooban oo shirkaa fulitaankiisa fudaydisa. Hawshii waan gallay meel fiican annakoo wadna 15-kii ilaa 30-keegii marxalado badan baa isbedelay, marxalado badan baa isbedelay. Marka waxaa ka mid ah in maaragtay xaaladdii horta shirkan hadalhayntiisu imika ma bilaabin, way badnayd, laakiin fursad baa lala sugayey. Roobku ha noo do'o, xaaladuhu ha naga degaan, laakiin wixii way suuro geli weydo xilligii Ilaahay ka qoray ayay noqotay in shirkii lagu dhawaaqo. Markaa haddana waxaa soo korodhay xaalad kale oo abaartii iyo xanuunadii ay ka sii daraan. Waxaa intaa haddana u dheer in colaad diina ay timid oo dadkeennii ay colaaddii ku sii adkaatay, barakac uu bilaabmay. Marka guddidii annaku waan tashanay, waxaan isweydiinay waar xaalad adag baa na soo food saartay oo dadkeennii soo food saartay oo gobolka City soo food saartay. Waa xaaladaas oo colaad iyo abaarba leh. Wadatashigu waa daruuri oo la joojin maayo, laakiin xilligan xilligii aan ku talagalnay ee Juun 14-kayga ahaa iyo xaaladdan aan ku jirno, bal aan miisaanka saarno oo dhankee inaanu badannaa fiican. Markaan istusnay guddidu waxay garatay waar xaalad ag buu dadkeennii ku jiraa, in iyaga loo gurmado, dadkaa tabaalaysan oo la caawiyo oo aan xooggeenii midayno oon dadkii abaabulno oo Ciise meel kastuu joogaba loogu baaqay inuu dadkoogaa abaartii iyo colaadda ku habsatay soo taageero. Taa aan culayska saarna baan nidhi. Waan isla qaadannay. Muddadii baan haddana ka shirnay, goormaan ka dhignaa, annaku meel baan dhignay. Haddana gurigii maaragtay guddidan laga sameeyey baan kula noqonnay maalintii Isniinta oo bishii 30 ka ahayd. Waa la falanqeeyey, waxaa lagu dhawaaqay in muddadii shirku uu dhici gooru dhici, laakiin muddadii shirka dib loo dhigo. Dib u dhigistaasina ay noqotay 1da bisha 8aad, goobtuna ay noqoto un isla meeshii shirkaa lagu qabtay. Arrintaa markaan ku dhawaaqnay, hordhicigii wararka aan sii diidnay, qurba joogta oo marka hore tabasho iyo cabasho badan lahayd aad bay ugu farxeen in dib loo dhigo. Markaa maanta annaku waxaan halkan u soo taagannahay oo war saxaafadeedkan iyo baaqan aan sii daynayno uu salka ku hayaa in maaragtay shirkii loo ballamay ee ku muddaysnaa 14-ka Juun dib loo dhigay ilaa 1da Agost ama bisha 8aad ee 2020. Marka cid kastoo ay arrintani khusayso, maxay ahaydee, warbaahinada madaxa bannaan, saxaafadda madaxa bannaan, Ciisaha meel kastuu joogo, gallinada uu joogo, ilaa kuwa badda jooga, ilaa kuwa webiga jooga, waxaan halkan uga baaqaynaa oo aan sheegaynaa in shirkii dib loogu dhigay bisha Agost 1deeda. Isla markaa waxaan kaloon halkan ka baaqaynaa Ciisow meel kastood joogtidba, ka badda cas jooga iyo ka dibadda jooga iyo ka gallinada kale jamhuuriyadaha kale jooga, waar tolkaa maanta baahi weyn baa haysa oo biyo la'aana oo gaajo ah oo roob la'aana. Gargaarku nin kastuu khuseeyaa, shakhsi kastuu khuseeyaa. Kii lacag haya lacag ha ku deeqo, kii gaadhi haya gaadhigiisa ha ku deeqo, kii aqoon haya aqoon ha ku deeqo, kii wax garanaya hay'ada ha ula xidhiidho sida Islamic Relief Associationada iyo hay'adaha kale ee caalamiga. Dadkaagii maanta nin kastoo Ciisaha way u baahan tahay. Inaan arrintaa ku kala qaybsanaana maaha, inaan mid ka noqonno oo aan gurmanana waan ku bayqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan shirkaasi ayaa waxa uu yahay mid lagu falanqayn doono danaha beesha iyo sidoo kale xeerkeeda, islamarkaasina laysku calol xadhan doono. Waxuuna sheegeen guddigan inay shirkaasi beeshu qasbanayso ayna qabaneen xisbiya siyaasadeed, islamarkaasina loo baahan yahay in cid kasta ay ka soo qayb gasho. Sidoo kale waxay baaq u direen dhammaan ummadda Soomaaliyeed in laga soo qayb qaato gurmadka abaareed ee colaadeed ee loo fidinayo bulshada galbeedka gobolka City.